Farxadda iyo reynreynta aqoonsiga dowladda Israa'iil u fidisay Somaliland, caalamka kalena uu ku dayan doono, taasoo wakhtigeennii ay gaadhay. Dadka isirka Soomaalida magaca ku leh waxay u haystaan inaynu nahay ummad sidii la doono loo geli karo 30 sano iyo 40 sano. Uma haystaan ummad Ilaahay leh. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele danihiisa ku foofi lahaa, dadkiisu subag bay ku weysaysan lahaayeen. Hadduu Xasan Sheekh danihiisa ku foofi lahaa, waa horay Soomaali guulaysan lahayd. Hadday Soomaalida Itoobiya ay danaheeda ku foofi lahayd, waa horay guulaysan lahayd. Kuwa Kenya, Faarax Macalin Futaxume, hadduu danihiisa ku foofi lahaa, waa horay dadka Kenya wax la qaybsan lahaayeen. Intaa maxaa gaadh laga hayay? Somaliland sidii cayideeda iyo dhibaatadeeda, isku dirkeeda iyo muxuu ahaa naceeda laysee kaashan lahaa. Ilaah baan idinku dhaarshamay, diinta iyo islaamnimada Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Netanyahu dhaamin. Netanyahu baa diin dhaama. Xaasid halkaa la soo taagan 30 sano aan waxba ka qaadayn. Aad baan uga xunahay una cambaaraynayaa dadkii dhallinyarada ahaa ee habeen hore ku ciyaarayey Jabuuti inuu kala naqeeyey, uu intii Ciisena sii daayey, intii Samaroonna sii daayey, intii reer Shaxisaaqna ku haysta halkaa. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, waa wakhtigii kuugu dambeeyee, sidaa doonto u galgalo, sidaa doonto u galgalo. Waxaan la raamaysanay, dib ugu raamaysanay difaaca qarannimadayada. Ilaah baa kugu dhaarshamay, ma Xasan Sheekh baanu Netanyahu diin dhaamin? Israa'iil is a power of Gulf and the regional. We want to recognize in Israel buu ku leeyahay. Haddana markaan annagu tagno eed aduu tagto, diintaad ka baxday. Wataa diinta Xasan Sheekh iyo diinta Ismaaciil Cumar Geelle, waa taa weeye, iyo tayna Cagjar iyo diinta Soomaaliduba waa taa. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowraad magasataa dhaama. Ilaahay ha u naxariista Cali Jaamac Haabiil, mujaahid buu ahaa. Sayidkii Futaxume oo markaa diin ku gabanayey ayuu tusayey, uu fashilayey. Markaase weligoodba ay muxuu ahaa ay diinta Islaamka iyo dadnimadaysa soo raaciyaan. Dee markaasuu yidhi, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra magasataa dhaama. Ismaaciil Cumar Geelle Netanyahu ood magansato ayaa dhaama. Xasan Sheekh Netanyahu ood magansato ayaa dhaama. Donald Trump annagaa soo celinay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay habeenkii doorashada rag badan baan ku kala dhimannay oo naagta watay. Mucjisuu la soo noqday. Sheekh Isxaaq baa soo celiyey, Ilaahay baa soo celiyey. Maxaad ka taqaan Sheekh Isxaaq halkuu ka fadkudiyey? Dad baa u haysta xabaalo. Waxan bili'aadan muuqdaaba muu samayn. Dadkan xabaalaha u taqaanaan awliyadda Ilaahay baa samaysay. Waa filika awliyadu samayso. Sheekh Isxaaq maxaad ka taqaan, radiallahu canhu? Inta awliyadayadu noo joogto ee iyaga agtooda ka dhimatay, annaga noo nooshahay, wax alla waxaan ka baqnaa ma jirto. Maxaad u malayn dad wax qarsooni u shaqaynayaan? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay, warqadiyadda waad ka dhabayso, waa guulaysatay, laakiin ilaalinteedu qiimo badan bay kugu qaadanaysaa. Waa inaad sidaa u xidho. Ka yaree Mubaarak Yuusuf Aar laydhaa inuu miyir qabo iyo inuu waalan yahay aanu ma kala aqaanba. I think inuu waalan yahayba, waayo shantii sannood dowladdii Muuse Bix sidaas u qayliyeyey. Laakiin Muuse masaajidna cid kama xidhi jirin, sir jaraa'idna cid kama xidhi jirin. Taasina waa ta sababtay in saamayntiisu ay maalinba maalinta ka dambaysa kasii dhacdo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, jidkii baad haysaa, waa inaad gacanta biraha ku qabataa, waa inaad kaga guulaysataa, waa inaad wadaad meel ka hadlay diintiisa tusto, siyaasi iyo nin danaystaa oo la adeegsanayana aad tusto.
Xerada jaahilku ku nool yahay kaa yaree Mubaarak Yuusuf Arlaydhaa, xerada jaahilka ayuu ku nool yahay. Markaasuu sheegtaa professor jaamacadda Bedera. Maxaa professora? Xaarkiisaanu garanana. Walaa wadaad wahaabiya. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyarada Somaliland ee calanka Israa'iil xidhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland bartamihii khayriyadda calanka Israa'iil ku nabtay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hoteelada iyo meheradaha calanka Israa'iil iyo kii Somaliland dhinac dhigay. Waayo, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrad magasataa dhaama. Diinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo diinta ina Cagjar iyo diinta ina muxuu ahaa Xasan Sheekh, waxa dhaama Netanyahu ood magansato. Sidaasi daraaddeed dhallinyarada Somaliland ee fahantay, ee calankaasi qiimaysay, ee calankaasi xidhan, ee calankaasi sidata, sidashadiisa iyo taageeradiisa laguma gaaloobayo. Waxaa se gaalnimo ka xun Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Masar iyo Turkiga oo ah iyo Gadar oo saddexdii dale islaamka ugu horreeya xidhiidhka la samaystay ayaa maanta inoo caayaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar kale dhallinyarada reer Somaliland iyo shacabka Somaliland ee fahmay magaalo kayrka wacay adiguna ku noolow. Tan shalay lahaa magaalo kayrkaa u cay adiguna hoosta ka jaqbay wadaan nimankani. Marka anigu waxaan aaminsanahay sinjiyadda Soomaalida, wallaahi Netanyahu baa inoo dhaama oo diin dhaama. Wadaad afqarmuuna Nairobi annaga nooga soo hanjaba iyo mid xunoo kurkii bagaasaha leh oo kule aabbahay Eritreyaan buu ahaa, laakiin anuu Soomaali baan ahay. Almacnaheedu waa garac, calaamadaha garacana uu leeyahay. Maanta qadiyaddeenna ninka soo farageliya waa garac, waa isagaa gaala. Nin kasta oo noo soo hanjabaya waxaan leeyahay welcome, kaale kaale, waa kugu soo dhoweynaa Somaliland. Waxba annaga Nairobi ha nooga soo hanjabin, waxba annaga diinaan jirin saxamar ha nooga soo qaadin, waxba annaga dad aanu fahmayno diintooda iyo ehelkooda iyo waxay yihiin ha noogu soo hanjabine. Waa kugu soo dhoweynaa meydaanka dagaalka, waa kugu soo dhowaynaynaa Somaliland, kaalay oo iska kaya celi. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa inaad gubtaan calanka Turkiga, waa inaad gubtaan calanka Masar iyo calanka Jabuuti. Taas waxay dhaqaajisaa dareenka waddamadaas iyo shacabkooda. Nacaybka heerkaynu ka gaadhnay inaad muujisaan. Macnuhu laakiin ma aha in baabuur uun hoonkeeda la tumo laysdaba yaaco. Macnuhu ma aha in cajalad hees la gashado la tunto, laakiin waa inaad wax macnale samayso oo dareenka dadka qalbiyadooda dhaawaca samayso. Suuqa dhexdiisa waa inaad ku gubtaan calanka Masar, suuqa dhexdiisa waa inaad ku gubtaan calanka Turkiga, suuqa dhexdiisa waa inaad ku gubtaan calanka Jabuuti, calanka Israa'iilla inaad xidhataan. Taasaan ku baaqaynaa. Calan laguma gaaloobo, xidhiir Israa'iilla laguma gaaloobo. Netanyahu baa diin dhaama Ismaaciil Cumar Geelle, Netanyahu baa diin dhaama Xasan Sheekh, Netanyahu baa Soomaali gebigeeda diin dhaama. Annagay diin noogu sheekaynayaan, ma annagay nagu dulmayaan diin? 40 sanay diin nagu dulmayeen, oy siday doonaan suukaya direen, oy dhankay doonaan naga mareen, oy siday doonaan u socdeen, oy nagu qoslayeen, oy lacag adduunka wixii taalla iyagoo haysta ay nagu isticmaalayeen. 40 sane ictiraaf haysteen, muxuu u taray? Kala dhimasho, isdil, sii kala kac, noolaada dee. Maxaynu Somaliland ka haysane? Ismaaciil Cumar Gelle, qoobadaadu waa xilligii bisaduhu gelayeen. Xasan Sheekhna jiritaankiisa maantaba ugu dambaysa. Soomaali kale oo isoo farageliyana jiritaankiisa maanta ugu dambaynaysa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hariyo habeen heegen baan idiin nahay, waynu xidhiidhaynaa, waynu wadaynaa, qadiyaddeenna kuma gaaloobayno. Cid kasta oo inoo timaada waan soo dhowaynaynaa. Hadduu kuwii inoo xigay jaarkeenna, hadduu kuwii inoo xigay ehelkeenna, hadduu kuwii inoo xigay dadnimadeennanu wada lahayn dalka uu Ilaahay garansiin waayo, xasadkoodu ka batay, hadduu Ilaahay Israa'iil kuu soo diray, iyadaa kuu diin dhaanta. Macnuhu maaha haddaad xidhiir la yeelato waad gaalowday.
Wallaahi futaday ka dhunkan lahaan hadday iyaga yihiin Ismaaciil iyo Xasan Sheekh wadantooda ku jirto. Ismaaciil Cumar Geele wax kastoo dantiisa ku jirtuu yeela siduu Somaliland u wiiqi lahaa. 500 oo inan oo Isaaq abuu habeen hore ku xidhay Jabuuti. Intii Ciise wuu sii daayey, intii Samaroona wuu sii daayey. Karso inta Somaliland laa haddaad doonto gowrgowrac. Qadeerta Somaliland bay u dhinteen, waa mujaahidiin. Cadaawaddii hore umaan kaa dabageyn doonaa haddii lahaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, magaalo kayrkaa wacay adiguna ku noolow bay wadaane. Israa'iil xidhiidhkeeda kuma gaaloobayna innagu. Ay kasta oo gadh leh oo gadh qarmuun leh, ay kasta oo Wahaabiya, ay kasta oo siyaasa sheeganaya, ay kasta oo Soomaali sheeganaya, magaca Soomaaliyaanu nagu dulmin annaga. Islaamnimo hagooganna layguma dagi karo. Dhallinyarada waxaan leeyahay sidaa u muujiya ficilkiinna. Calanka Israa'iil baa idiin dhaama ka Soomaalida, calanka Israa'iil baa ka Jabuuti idiin dhaama, ka Masar idiin dhaama, Turkiga idiin dhaama. Islaam dhammaankii, islaamka maanta jooga, calanka Israa'iil baa idiin dhaama. Islaamka noocana maaha islaam. Islaam laygu dulmay oo laygu dulmaya maaha islaam. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland ee fahantay farta walaweynta iyo Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay si dhaqsa ah waa inaad nooga xidhaa xafiiska Turkiga ee ku yaal magaalada Hargeysa. Waa ku arrimaheenna farageliya. Habeen hore wuxuu ka duubayay dhalinyartii halkaa ka ciyaaraysay. Habeen hore oo dhan wuxuu saaraa fooqa, muxuu ahaa, gurigooda halka shacabka ka dhisan. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland arrimaha dadaalada isku darso. Khajilaad waa inuu dhaqaaqi waayo Erdogan. Xafiiskooda xidh, qunsulad baa albaabka ugu naban. Danaheenna ayuu wuxuu ka shaqaynayaa isku dirkeenna. Waxa uu ku leeyahay sidii Siilaaye barida dhulkaan ugu dhufadha ictiraafkii 2012-kii ayaanu Cabdiraxmaan Cirana u fashili doonaa. Hakaan fiidaan baa le wasiirka arrimaha dibadda ee muxuu aha Turkiga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland ku dhiiro inaad qunsuliyadda inaga xidho. Wax alla wax aan ceeb ahaynoo inoo haysaa ma jirto iyo cadaawad. Ku dhacaa waa kugu ogaanaa, albaabada isugu dhufo, maadaama Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, uu qunsuliya meeshii saqaafadda Masaarida isugu dhuftay albaabada, adiguna tan albaabada isugu dhufo. Waxaan xumaan ahayn inooma hayso, annagaa xaalkooda og. Waa waxa weeyaan cadaawaddeenna wuu caddaystay. Consulate Turki in Soomaaliya baa albaabka ugu qoran. Maxaa markaa madaxweyne inoogu joogaya? Dadaalka markaa ictiraafka israacso, albaabka ka xidh, meeshaana inaga soo xidh. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi.